Culimada gacanta ku haysa dhismaha masjidka Xaaji Dayib ee xaafadda Maxamed Cali ee magaalada Burco ayaa dadka muxsiniinta ka codsaday inay kala soo qayb qaataan dhismo cusub oo masjidkaasi lagu kordhinayo, sidoo kalena ay la dhammaystiraan dhismaha qabyoobay ee masjidkaasi. Waana kuwan iyagoo ummadda muxsiniinta ka codsaday in dhismaha masjidkana laga qayb qaato.
Waxaynu joognaa beyt ka mida Ilaahay jalla wacalaa buyuuddiisa oo qabyo ah. Laba dhinac waxa weeye qabyo ka ah. Dhinac waa dhinacii madaarista iyo malcaamadihii Ilaahay kalaamkiisa lagu baranayey. Dhinacna waa dhinacii waxa weeyaan Ilaahay jalla wacalaa lagaga cibaadaysanayey oo qaybtii dumarku ay ku tukanayeen baa qabyo ah. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, qof kaste oo ka qayb qaadan karaya beytka Ilaahay jalla wacalaa ee qabyada ah ee maanta inoo baahan inaynu waxa weye ka qayb qaadanno oo aynu qabyo tirno. Waxaa kale oo aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa qof kaste oo waxa weeye masaajidkan waxa weeye waxgashaday oo ka qayb qaatay, intuu doono ha leekaado. Qof kasta oo waxa weeyaan adin iyo af iyo maal iyo waxa weeyaan intaba kaga qayb qaatay waan u mahad celinaynaa. Waxa weye meeshuu ka soo saaray Ilaahay jalla wacala miisaanka xasanaadka ha ugu daro ayaan leenahay. Wax ka khayr badan Allaha soo geliyo. Waxa weeyaan meel wax lagu baxsado oo Ilaahay hortiisa waxa weeyaan wax loogu horumarsado waxa ugu wanaagsan meelaha Ilaahay jalla wacala waxa weeyaan uu ka raalida yahay, oo halkan aynu hadda joognay aynu taagannahay waxa weye ay ugu sii fadliga badan tahay. Marka walaalayaal, waxa weeyaan wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam: "Laa taxqiranna min almacruufi shay-a." Waxaa la bixinaya ee khayrka ah ee wanaagsan waxa weye waxba ha ka waxa weeyaan xaqirina. Wax kasta oo qofku u awoodo inuu kaga qayb qaato waa midda loo baahan yahay, walaalayaal.
Masaajidka shaqadiisi baa inoo socota. Qaybtani waxa weeyaan imika gacanta lagu hayaa waa qaybtii maxaa ahayday loogu talagalay waxbarashada. Qaybtana insha Allahu way inoogu xigaysaa oo waxaa loogu talagalay in masaajidka lagu kordhiyo. Marka walaalaha muxsiniinta ah ee samaha iyo wanaagga ka shaqeeya waxaan leenahay masaajidku wuxuu u baahan yahay gacantiinnii inaad kaga qayb qaadataan. Marka shaqadiisuna hadda way socotaa. Qofkii bulukeeti keenaya jaajuurka oo kale waa laga guddoomayaa, qofkii shamiitada keenayana sidoo kale isagana waa laga qabanayaa. Waxyaabaha masaajidku u baahan yahay weeye. Marka waxaan leenahay qofkii doonaya inuu ka qayb qaato kala soo xidhiidhay insha Allahu lambarada shaashadda maxay ahayday ka muuqda.
Culammadii iga horreysa hadalka o dhan dhameeyey. Waxaynu joognaa beyt ka mid a buyuudda Ilaahay loogu talagalay in dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay Alla ku caabudaan, diinta islaamkan lagu baro. Masaajidkaas oo qayb ay dhisan tahay, u baahday in la kordhiyo, qaybtii madaarista iyo malcaamadihiina ay ka dhiman yihiin. Marka dadka walaalaha muslimiinta waxaa laga codsan oo la weydiisan insha Allahu tacaala iyagana ajar iyo wanaag ugu sugan oo maalinka qiyaame wax weyn insha Allahu tacala ilaah agtii ay ka helin. Suu nebigu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofkii masjid dhisay intuu adduunka joogo ama ka qayb qaata, Ilaahay subxaana wa tacaala isagana jannada wuxuu uga dhisin isagii oo kale. Markaasaa halkaa u soo galno, kii wax awoodi kara, haba yaraadee ha weynaadee, inuu ka qayb qaata ayaa laga maarmaan ah. Waxyaabaha kale adduunyada ku saabsanba waan ka qayb qaadanaa ee arrimaha adduunyada ah. Marka tan waa arrin diini ah, waa arrin qof kastoo inaga mid ah haddii wax ku darsado aakhiro wax weyn Ilaahay agtii aan kaga rajayn oo kaga helo. Marka waxaan ummadda islaamka aan u bandhigaynaa kana codsanaynaa insha Allahu tacaala codsiga inay ka soo jawaabaan masaajidkaas sida ugu dhaqsaha badan inay soo dhammaystiraan.
Waxaannu ku sugannahay masaajid la yidhaahdo Xaaji Dayib. Sheekhaa dhisay baa loogu magac daray. Wuxuu ku yaallaa magaalada Burco, xaafadda Maxamed Cali ayuu masaajidkaasi ku yaallaa. Waxaannu dadka islaamka ah meel kastoo ay joogaanba ogeysiinaynaa masaajidkaasi waa qabyo, xagga malcaamadahana waa ka qabyo, masaajidka laftigiisuna waa qabyo. Masaajidku waxaa u ehela dadka muuminiinta ah. Innamaa yacmaru masaajidallaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir baa la yidhi. Masaajidada waxaa camira ama daneeya dee dadka Ilaahay rasuul rumeeyey. Markaa waxaa weeyaan dadka islaamka ah ee khayrka jecel meel kastay joogaanba waxaannu ku boorinaynaa Oo u soo bandhignay masaajidkaa iyo khayrkaa iyo malcaamadaha inay nagala qayb galaan, wixii wax ku soo darsanaya ay ku soo darsadaan. Waxa weeyaan adduunyada waynu iskaga tegaynaa, qof waliba wixii uu hormarsaday ee uu baxsaday ayuu leeyahay, sida axaadiista ku cad.
Waxaan joognaa maanta Masjid Xaaji Dayib oo ka socdo qaybtii macni madarasadahaasa idiin muuqata. Hadda waxaa gacanta lagu hayaa dhismaha oo shaqadii ay socoto. Waxaan leenahay walaalaha muslimiinta ah ee khayrka jecel, walaalaha Soomaaliyeed ee muslimiinta mu'miniinta khayrka jecel, rag iyo dumar, waxaan uga mahad celinaynaa dadkii hore ee la socday ee ka qayb qaatay. Qaybta idiin muuqda dad walaalaha muslimiinta muxsiniinta ka mid ayaa la baxay. Walaalaha kale ee muslimiinta meel kasta ay joogaanna waxaan leenahay khayrka lagama dhergo.